Maantay go'aan baa soo baxay. Go'aankaa qori ninkii qaata oo lagu arko waa lagu dilaya. Ciidanku amar bay u qabaan, cid loo qabsanayo dhig haddii la yidhaahdo, qoriba haddii lagu arko waa lagu dilaya. Oo gaariga ninka jebiyey, aabbihii iyo hooyadiis labadaba iyo isagaba waa la xirayaa. Haddeer haddaan la samayn maanta, haddeer maanta haddaan la samayn oo hadda aydaan u imaan amniga, waa la qabanayaa. Hadduu iswaalo waa lagu dilayaa. Gaariga dawladda see dhagax ugu jir? Odaybaa wuxuu yidhi hadda ka horana, reerku waa laban yahay, waa iska fiican yahay, isbaaraa u taalla, saddex wiil baa isbaarada u jooga. Haddee waxa weeye waana fiican yahay, biilka waa la helaa. Saddex baa isbaarada u jooga. Waxa weeye isbaarada wiilasha waa soo shaqeeyaanoo waa loo diraa. Oo war Ilaahay ka cabsada oo wanaagga u noqda. Oo waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda delo waa ku roon yahay jooga, kuwa odayaala, kuwa badda oo aan tukan, oo aan tukan. War Ilaahay u noqda. Xumaanta idinka maqani maxay tahay? Nin weyn oo aan tukanayn xumaanta ka maqani maxay tahay? Xashiishka iyo xumaanta iyo kulli dad baa saldhigu ah oo soo aruurinaya. Horta reer Bedey inta badan, hadda ka horna masaajidkan ka sheegay, ma aqaan raggii joogay, inta badan reer Bedey wax yar maaha, munaafiqiin weeye. Calaamaatulmunaafiq waa ku dhan: idaa xadasa kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tu'mina khaana. Alaa walxasad, xasad baa u dheer. Buug dhan baan ka qoray oo baaray. Quusaagu ninkaas wuxuu ka qaadanayaa, soo maalgelinaya, sanad buu haynayaa, subaxa dambuu badda gelayaa, badda dhexdeeda wuxuu helay buu nin kale u dhiibayaa, ninkii lacagta siiyana 2 kiilo u keenay. Waxyaabaha cajiibka, badda dhexdeedu ku wareejinaya, nin buu ka gadanaya. Ya waa waxyaabo dhacay. Waxaa dhacay nin inuu adeerkii ahaa iyo inuu adeerkii ahaa baan u malaynaya. Halkaa laba nin oo isku dhow meel bay ka quusayaan. Ninna wuxuu helay goddhan oo iska buuxa, 80 kiilo ka soo bixiyey, isagoo aan dhammaanna waa ka soo tegey. Midna 2 kiilo la soo baxa, halkaan uu quusquusaya, waa isu jeeda, u sheegi maayo, u sheegi maayo. Xaasidnimaday ka mid tahay. Waxa weeye ninkii wax ku siiyey inaad munaafaqnimo kula dhaqantidna oo qarsatid wixiina waa dhibaato. Marka hadduu kula ballamo ninka reer Bedeyga, been buu kugula ballamaya. Haddaad aamintidna waa ku khayaanaya, haddaad ballantaanna waa kuu goynaya. Waa wax ay ku badan yihiin majority. Dhibaatada waxa keenay oo wiilashii lagu dhalay ama qaabkaa lagu koriyey, dhibaatada saasay ku timi. Waxaa kaloo u dheer reer Bedey burcadbadeedda, lacagtii burcadbadeeddaa gashay, tii dambe, tii hore, tii dhexe, tii wixii baa gashay. Bela markay ku gasho waa ku xushanta, beladu waa ina xushanta. Dib ha laysugu noqdo, ha laga toobad keeno oo waxyaabahaasoo dhan ha laga toobad keeno oo Ilaahay ha loo dhowaado, Ilaahay ha loo dhowaado oo waxaa ha laga toobad keeno. Waxa dhacay oo maaragtay meeshaan ka dhacay runtii wax foolxun bay ahay, wax la qaban karay ahay. Dad badan waxaan ogahay hadda odayaal wiilasha ay u shaqeeyaan, wiilasha waa shaqeeyaan. Odaybaa wuxuu yidhi hadda ka odhana, reerku waa laban yahay, waa iska fiican yahay, isbaaraa u taalla, saddex wiil baa isbaarada u jooga. Haddee waxa weeye waana fiican yahay, biilka waa la helaa. Saddex baa isbaarada u jooga. Waxa weeye isbaarada wiilasha waa soo shaqeeyaanoo waa loo diraayo, hooyooyin iyo deelo waa ku roya, gabdho iyo odayaasha iyo kulli bay u soo shaqeeyaan. Waa warshad wax u soo saaraysa, warshad wax u soo saaraysa, lama qaban waayin. Maantay go'aan baa soo baxay. Go'aankaa qori ninkii qaata oo lagu arko Waa lagu dilaya. Ciidanku amar bay u qabaan, cid loo qabsanaayo dhig haddii la yidhaahdo, qoriba haddii lagu arko waa lagu dilaya oo waa lagu xiraya. Ninkii iska dhiga oo yidhaahdo war anigu waa wareyna, waa la xiraya. Qori laguma arki karo, nin ku wadan kara qori ma jiro oo aan ciidanka ahayn. Dadka reer Bedeyga ah oo xumaanta iska oo meel walba isbaarada dhigaya oo halkaa goynaya oo halkaa goynaya oo dadka dhixinaya, tilaabaa laga qaadaya, shabaqlaa la keenaya, dad badan baa la raafaya, kuwo badan oo dhagxa tuuraa la raafaya. Gaariga ninka jebiyey aabbihii iyo hooyadiis labadaba iyo isagaba waa la xirayaa. Haddeer haddaan la samayn maanta, haddeer maanta haddaan la samayn oo hadda aydaan u imaan amniga, waa la qabanayaa. Hadduu iswaalo waa lagu dilayaa. Gaariga dawladda see dhagax ugu jibi? Yaa haystay isaga? Xumaan waa xumaan doon, waa la soo diray, meelo kalaa laga soo diray, waa xumaan doon. Reer Bedow, haddaydan saan iska bedelinna dad badan baa maqnaan doona. Shabaqlahana waa la keenayaa, habeennimaa la gelayaa, dhammaan waa noo liisgaraysan yihiin. Wiilashaa dadka la shaqaynayay oo dhan waa liisgaraysan yihiin, gabdhaha la shaqaynaya waa liisgaraysan yihiin, dhallinyarada la shaqaynaysa waa liisgaraysan yihiin, odayaasha la shaqaynayay waa liisgaraysan yihiin. Maanta odayaashaa ku habsaday oo yidhi arrintaa, laakiin waa liisgaraysan yihiin, waa laaya. Dawladdu dembigeeda ma ilowdo, subax uun baa lagugu qabanaya, mana lagugu daynayo. Oobi buu ku jiraa, subax kasta ha noqotee waa la qabanaya. Waxaad yeelaysaan saan wax ka bedela, Beday soo noqda, Ilaahay u noqda, wanaagga u noqda. Ciidan waxaa laynii keenayaa idinkoo wanaagsan, laakiin idinkoo saana ma waa in horta layni raafaa. 30, 40 waa in la qaadaa, shabaqlayaasha la keenaa, la raafaa. Goortaa ka bacdi baa la keenayaa ciidan, laakiin saan ciidan laydinku keeni maayo. Idinkoo aan go'aan keenin la keeni maayo. War Ilaahay ka cabsada oo wanaagga u noqda. Oo waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda delo waa ku roonyahay jooga, kuwa odayaala, kuwa badda oo aan tukan, oo aan tukan. War Ilaahay u noqda. Xumaanta idinka maqani maxay tahay? Nin weyn oo aan tukanayn xumaanta ka maqani maxay tahay? Xashiishka iyo xumaanta iyo kulli dad baa saldhig u ah oo soo aruurinaya. Odayaashaanu ka ballinay, go'aankaa waa qoran yahay. Ciddii halkaa lagu arko waa ballan. Waxaana idinka ballan qaadaynaa haddaan saa wax laga beddelin, habeen madow oo dhammaan la hurdo, guri kastana waa naqaana. Qof kasta oo wax sameeya guriguu ku jiro, ama wiilkiisu ha sameeya ama isagu ha sameeya ku jira, odayaal baa lagu daraya, oday wiilkiisu wax sameeyaa lagu daraya. Muddo badan baa daba joogaysaan, muddo badan aylna lagu xiri maayo dadka la qaado, Ayl lagu xiri maayo, Garow xataa lagu xiri maayo, Qardhaa loo gudbinaya ama Gaalkacyaa loo gudbinaya, si u dhibtooda qofku oo maantoo dhan uu gaari usii saaraado oo yaa qaadaya yidhaahdo oo hadhow yaa soo qaadaya u yidhaahdo. Meel fog baa la geynayaa dadka la qabto, meel fog waa laydiin soo jeedaa. Garow, Gaalkacyo iyo Qardho meel iyo Boosaaso baa la geynayaa wixii la qabto. Haddaydaan maaragtay sidaan wax ka bedelinna waa imaanaysa. Dadka inta fiican, dad badan oo fiican waa ku jiraan, inta fiican baa lala shaqaynaya, inta xunna waa la aruurinaya. Kuwa yaryar baa lagu daraya, kuwa yaryar oo aad dirtaan oo tidhahdaan dhagax hor tuur, kuwa waa lagu daraya, laga tegi maayo, waana la yaqaanaa, waana la yaqaanaa. Marka go'aankaasi waa sidaa. Haddii Ilaah idmo, Bedey Bedey rasmigaa laga rabaa, Bedey si ay ahaan jirtaa laga rabaa. Markaasaa ciidankana la keenayaa, toosna looga shaqaynaya. Laakiin nin ciidankii dhagxinaya see loogu keenaya? See loogu keenaya? Waa in horta la qabtaayoo la gudbiyaa. Inta falalkaa ku jirta waa in horta la dhaafiyaa magaalada. Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay idmo, sidaasaa inoo ballana. Mana aanu tegin, ma aanu tegin, ma aanu tegin. Si dhaqso ah baanu ku imaanaynaa, mana maqnaanayno annagoo Inta ka habaysan idinkuna aan ogeyn baanu imaanaynaa haddii Ilaa idmo iyo wakti aan la ogeyn. Marka guddoomiyaha inoo soo xiraya, waxaan idinka rabnaa waddada saxdaa inaa qaadaan, carruurtiinna inaa edabsataan, inaydaan u dirin carruurtiinna dhagax or soo tuur, or xagga soo dhagxe, inaydaan u dirin. Haddaad u dirtaan hadda waa la mid, adaa dirayba, adaaba diray. Hadhow wiilkii waa la soo daayo, wiilkii hala doono, maxaa u leedahay? Adaaba diray oo dhagaxa u diray. Carruurtana waxa la baro oo dugsiga ha loo diro, oo carruurta badda iyo inay badda dabaashaan keliya iyo inay ceelasha dabaashaan ha barin. Inay carruurta waxa la baro, carruurta waxa la baro, oo carruurta ha la edbiyo, oo carruurta akhlaaqdooda ha laga shaqeeyo, oo carruurta ha laga warhayo. Haddaydan carruurta ka warhayn, dee carruurtu waa dhumayaan. Intaasaan anigu uga baxayaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.